Gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo wafduusa hogaamiyaw iyo sacadooga inka dambey hadeeri magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Maybana garoonka diyaarado Shaatigaduud Airport ee magaalada Baydhabo sawiinhan ka dhawaayay madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cabdulqaadir Shariif Sheekh Maya, xubno ku tirsan wasiirada Koonfur Galbeed iyo xildhibaana isaas oo kale boqolaal shacab oo la ku shal xulay tumaka xaafadood ee ku koobanta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Soo dhaweynta gudoomiyaha baarlamaanka kadib mayba saxaafadda ugu horeyn la hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed oo USA kuwarbi soo dhaweynta leensuub yahay gudoomiyaha baarlamaanka sidoo ka faraxsan yihiin hadeerow ku sageeg hadeeri magaalada Baydhabo.
Yimaado gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan lagu soo booqdo magaalada Baydhabo, isagoo noogu yimid inuu nagala qayb galo munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha Koonfur Galbeed. Mudane guddoomiye, adigii wafdigaadaba noo soo dhowaada, aad baan ugu faraxsannahay imaashihiinna. Ku soo dhowaada Koonfur Galbeed, ku soo dhowaada magaalada kumeel gaarkeeda Koonfur Galbeed Baydhabo. Gacmo furan, farxad, jacayl, walaalnimo ku soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo dhanka kiishay bogaadisada sharafta leh ayaa handhawaayeen shacabka iyo mas'uuliyiinta maybanuusa muujaya inay sharafooyin atiina isku qayb gala munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya la filahaya in maalinta beriya ee kordhiyada magaalada Baydhabo.
Iyo guddoomiyaha aqalka wakiilada Koonfur Galbeed runtii sida sharafta badan oo haniin dhawaayan wali eedanka faraxsana inuu ku qayb galna caleemasaarka madaxweynaha Koonfur Galbeed oo runtii eelan saaxiibkaan eedan qiimo badan oona aaminsagna in mustaqbalka oo Koonfur Galbeed lindhiibi sadaacad een ka shaqeey doona. Wali kale mahadnagay dhammaan bulshada ha ku qayb galay soo dhaweynta teedana ha ku qayb galay. Wali kale mahadnagay xildhibaanada oo lamada aqal golaha shacabka iyo aqalka sare oo iyoona runtii soo horballan aragna han ku qayb galay caleemasaarka kan yoona mahadnage. Reer Koonfur Galbeed wali siin lahaa wali siin bilaawday waqti cusub marka in lagu faa'iideysto rajeena.
Maalinta baryay ayaa la filahay inta magaalada Baydhabo uu soo hadeera madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi kale oo soo hogaamiyaw si uu qayb ku nagadaan xafladda munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi, telefishinka caalamiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Baydhabo.